Soomaaliya dowlad in loo dhisaa la rabaa, maxay ila tahay, see lagu dhisi karaa? Diyaaraddii markay degtay, ciidamaa noo yimi hubaysan. Waxay yidhaahdeen, maxay ahayd, maxaa xaggee u socoteen? Carta. War anaga Carta ma aaminsanina, $500 oo canshuura naga qaadan, duulay dheheen. Burcaan degnay. Burca markii aan degnay, yaa markii diyaaradda la dejiyey, shidaalkan qaadan rabnay, wax u baahday masquul, waa la dejiyey marka.
Diyaaraddii kusoo degay.
Diyaaradda kusoo degay. Waxaa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi, xaggee u socoteen, maxaase ahayd? Cartaan u soconaa. Ob square aan ka qabtay. Dowladdii markii lasoo dhisay, dadkii hubaysnaa ee Xamar haystay dowladda ka mid ba ahayd. Madaxdii lasoo doortayna dib u heshiisiin intay furtay, dadkii ma doonin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 4-tii Sebtembar 2024, waxa aanu waraysi dhaxal reeb la yeelanaynaa Maxamed Xasan Ibraahim oo loo yaqaano Qoono, oo xildhibaan hore ahaa, kana mid ahaa dadkii ka qayb galay hawshii shirkii Carta ka qayb galay. Waxaana hadda maanta uu yahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha dowlad goboleedyada. Mudane, soo dhawow. Xasan Maxamed Xasan.
Waa dhawahay. Waa dhowaa, professor.
Waxaan jeclaan lahayn xoogaa yar haddaad noo dulmari karto taariikhdaada oo kooban, waa iska ficnaan lahayd si dadka u ogaadaan. Kadibna waxaan u gelaynaa hawshii Carta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Ibraahim. Waxaan ku dhashay tuulo la yidhahda Cabdilibaax, ka tirsan degmada Beledweyne. Halkaasaan dugsi quraanka ku galay. Adigu wixii ka dambeeyey magaraysa Xamar ayaan imid 1972-dii. Ilaa intaas dugsiga sare iyo hoose iyo dhexe iyo waxaan ku dhigtay Xamar. Kadib shaqaale dowladda noqday. Halkaasaan kasoo kadib Carabahaan tagnay. Wixii ka dambeeyey ganacsadaan iska ahaayo, ganacsadaha oo dowladda iska ganacsado wax Itaaliya baasta iyo waxa iyo ka keeno iska dadka noloshooda, maadaama dowladdii jirtay ay ahayd dowlad wanaagsan oo dadka waxbartay oo fiican oo shaqayso, anagana dhinaca ganacsiga iska aaday. Halkaas kadib dee dowladdu waa tii burburtay. 91-kii ilaa haddana waxaan joogay Xamar inta badan, ama Jabuuti, Nairobi, meelaha shirarka siyaasadeed lagu qabanaa Soomaaliya ayaan tegi jiray. Markii Xamar lagu dagaaladii sokeeye ka bilowdeen, waxaan u qaxay magaalada Beledweyne. Halkaasaan waxaan joogay ilaa 2000 markii shirka Carta la aadayey. Shirar badan oo dib u heshiisiin oo Ugaas Khaliif, Allah u naxariisto, u qabtay, oo shirkii golaha wadatashiga ahaa oo Soomaaliyeed loo bixiyo, nabadda iyo isu socodka iyo maadaama gobolka ay dagaalo badan ka dhaceen oo qaraabada dariska iyo lagu dagaalamay, in dadkii la heshiisiiyo bal si la isugu socdo.
Aad ku hadlay.
Kaas ayaan halkaas ayay ahayd nolosheennu iyo taariikhdeena.
Kadibna siyaasaddaad soo gashay.
Kadib 2000 waxaan aaday Carta. Adigu shirar dib u heshiisiin iyo siyaasadda iyo Soomaaliya see la yeelaa iyo wada hadalla iyo wada tashiyaa ka socday Beledweyne, maadaama center Soomaaliyeed ay ahayd, duubab badan oo Soomaaliyeedna ay degan yihiin ama ay ku xeeran yihiin. Adigu waxaa la yidhi kabacdi marka, bal iyadoo wada hadalladaas jiraan iyo see Soomaaliya la yeelaa iyo dowladdu waa burburtay, maxaan samaynaa iyo ayaa Ismaaciil Cumar Geelle
Bes halkaasaan rabaa marka inaad
ka bilo.
Dadka waxay moodaan hawshan Carta ka bilaabatay. Maxaa ka horreeyey oo dadaalaho ama duubabka ay wadeen ama siyaasiyiin kaleta ay wadeen oo aad la socotay maanta?
Duubabkan Xamarra shiraraa ka socday oo lagu doonayo bal Soomaali sidee dowladdii Cali Mahdi haddii ay socon weysay, shaqayn weysay, maxaa la yeelaa? Aydiidna iyo dagaalkii sokeeye oo 4-tii bilood socday, dee dowladdii lasoo dhisay shaqayn weyday. Annagu Soomaali nin kasta gobolkiisa so bal uu nabad u helo aaday. Aniga waxaan tagnay Hiiraan. Hiiraan marka waa garan kartaa, meel center waaye.
Waa meel xarun ah oo Soomaali ah.
Soomaali badanaa degan, ilaa 13 iyo 14 duub oo qabaa'ila degan oo duubabkooda ugaasyada rasmi ah leh. Waxaa Ugaas Khaliifaa shir qabtay si nabadeed.
Sanadkee wey sanadkaasi?
Sanadku qabana 90 waa 99-kii waaye.
Waa 99-kii.
Ah.
Waa intaan Carta lagu dhawaaqay.
Inta Carta lagu dhawaaqay iyo shir qabtay 88-kii, 98-kii, 99-kii ayuu qabtay.
98, 99.
Qabta shir golaha wadatashiga Soomaaliyeed, goosaa la dhihi jiray. Wax duubaba iyo waxaa dadka magaalooyinkan degan laga bilaabo Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo ilaa Xamar dadka degan ayaa kasoo qayb galay.
Ay kasoo qayb galeen.
Waxaa kasoo qayb galay, Allah naxariista, Jenaraal Galaal. Waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta Bood. Waxaa kasoo qayb galay Muuse Suudi. Waxaa siyaasiyiin badan oo hadda aan koobi karin, Hiire Qaasim, Cali Maxamed Geedi, Maxamed Dheere, Dad raggaas aan ka xusuustaa kasoo qayb galay shirka. Ugaas Khaliifa shirka qabtay. Aduba Soomaaliya Duubabka Waxaa ka mid ahaa duubabkaas oo dhan waxaa kasoo qayb galay ugaaska Abgaal kasoo qayb galay, imaamka kasoo qayb galay, wax alla wixii Hiiraan joogna kasoo qayb galeen, ugaaska Ceyr waa kasoo qayb galay oo dadka dariska.
Duubabka yaa ka mid ahaa?
Waxaa loo qabtay shirku shir Hawiye ayuu ahaa, in uu nabadeynta Hawiye iyo laga bilaabo beyska markaas in laga dhigo. Kadib shirkii markii uu dhamaaday oo la kala tegey, golaha waasashka Soomaaliyeed waxaa loo doortay Cumar Xaashi Aadan in la yidhahdo, Gows aa loo bixiyey. Cumar Xaashi marka wuxuu sii waday shirarkii iyo howlihii in bal Soomaaliya laisu baadigoobo. Garowaan tagnay anagoo rabnay in shirar la bilaabo. Adiisaan tagnay. Kadib waxaa soo baxday, waxaa lagu dhawaaqay, Ismaaciil Cumar Geela wuxuu ku dhawaaqay shirkii Carta. Intaas iyadoo howl socoto, muxuu ahaa markii Carta lagu dhawaaqay, assembly baseka Soomaalida dadka hubaysan iyo siyaasiyiinta iyo waxa base u ahaa Etoobiya tegi jireen. Halkaasaa lagu kala, maadaama aan Soomaaliya la imaan karin, la isku warsan jiray. Hotel Gion la yidhaahaa dee dadka lagu sponsor jiro. Siyaasadda Soomaaliya waxay ka socon jirtay sida badan Meeshaas.
meeshaas.
Markii Ismaaciil Cumar Geelo Soomaalinimo iyo ehelnimo oo gartay Soomaaliya inay bal sidee Soomaaliya wax looga qabtaa, waxaa la yidhi Soomaaliya haddii laysu keeno saddex qolo, dowlad waa la dhisi karaa. Haddii laysu keeno duubabka, siyaasiyiintii hore, ganacsatada iyo culimada, afartaa qolo haddii laysu keeno, dowlad Soomaaliyeed waa La dhisi karaa.
waa la dhisi karaa.
Annagu marka waxaan joognay Beledweyne, waxaa nala soo xiriiray marka markii shirka lagu dhawaaqay, Maxamuud Cabdigaabin la yidhaha, ganacsadaha oo reer Hiiraan ah oo Jabuuti deganaa, ayaa ila soo xiriiray aniga. Wania wuxuu yidhi meeshaan shir dib u heshiisiin laga furayaa, shirkaas waxaa kasoo qayb gala duubabka, ma dhici kartaa reer Hiiraan iyo duubab badanaa reer Hiiraan joogay shirka inay kasoo qayb galaan? Sidaasaa gogashaasaa Ismaaciil dhigay. Marka waxaan wax u bandhigaya duubabka.
Isaga ma isagaa isdiray mise waa Waa lasoo wakiishay?
Ismaaciil Taani? Ismaaciil Taani yaa ila hadlu yidhi. Ismaaciil Taani oo ahaa chief of cabinetka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muxuu ahaa
Arrintaa
ayaa kala xiriiray. Yani waxaa lala xiriirayay dadkii oon Jabuuti jooga iyo dadkii yaa yaqaan iyo Soomaaliya sidee loola xiriiraa iyo
dadkii la raadinayaad aad soo gashay.
Aan soo galnay. Marka meel yaroo branch ah, Soomaaliya waxaa taqaanaa waagaas teleefonna ma jirin, Nation telefon la yidhahaa Beledweyne yiil, meel yaroo branch ah oo magaca hadda aniga asito qoona ku qornaa jirta meeshaan joognay. Waxaa la yidhi marka telefon waana soo wacay, wuxuu yidhi shirkaasaa jiro in dad oo lasoo diraa la rabaa bal sarfi ku sameeyo duubabka say waddanka u joogaan, dadka inay dibshinta ogol yihiin iyo ka warrama. Waxaan ugaas sidaan u bandhigayaa. Waxaan u bandhigay Ugaas Xasan oo markaa jermanka ugaasyada ahaa, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Isagaa guddoomiye u ahaa.
Asaa guddoomiye u ahaa. Ugaas Xasan wuxuu yidhi waa iman karaan. Waa ku war celiyey, faxaan u diray, waxaan idhi waa diyaar, maalinta noo soo sheegay imaanaysaan. Waxaa yimid nin la yidhaha Ismaaciil Taani oo madaxweynaha xafiiskiisa madax ka ahaa iyo nin la taliyaha madaxweynaha ahaa oo la Xaashi Afweyn la yidhaha yimid. Duubabkii wixii markaas xaadirka ahaa oo diyaarka ahaa waa Ugaas Xasan oo Ugaas Xasan, Ugaas Cabdixakiin, Ugaas Gaaljecel, Ugaas Saddex Cumro, Ugaaska Makarne, niman badan oo duubab, Ugaas Wabarka Jajeele, Wabarka Baadi Cadde, inta hadda duub ilaa 13 duubab duub ayay ahaayeen. Waa la shiray, waxaa la diyaaran anaga. Way laabteen. Marka ergadii iyo wixii
Markii masaacaday idinla joogeen mise maalin?
Maalin habeen la joogeen.
Habeen iyo maalin.
Habeen maalin la joogeen. Duubabkay la shireen, dadkii ra'yigooda arkeen.
Shir dheer bay galeen.
Shir dheer bay galeen, civil society arkeen, aqoon-yahanadii arkeen, dadkii deegaanka dhan ay arkeen.
Maxay idin sheegeen?
Waxay noo sheegeen Soomaaliya Waxaan ka xusuustaa Soomaaliya dowlad in loo dhisaa la rabaa, maxay la tahay, see lagu dhisi karaa?
Maxaad ka xasuusataa?
Marka waxaan yidhahnay Soomaaliya dowlad in loo dhisaan diyaar u nahay. Jabuuti waa u mahad celinay, Ismaaciil Cumar Geele waa u mahad celinay inuu soo xusuusto Soomaaliya, soo xusuusta mar labaad. Waagii hore Ismaaciil waxaa dhisay dowladdii hore ee Xasan Guuleed. Marka bas ugaaska Xasana warqad u diro dhahaya anaga diyaar nahay, intaasu duubaan ka koobannahay, waqtigii diyaar loo yahay in gogosha la yimaadana diyaar nahay.
Noo soo sheeg.
Bas adigu muddo kadib, bil ka yarba, waxaa soo diray haddana labadii nin. Waxay yidhahdeen warqaday soo direen inaan imaanaan diyaar u nahay, wixii wafdiga hala diyaariyo. Ugaas Siraajin la yidhaahan ka soo qaadnay meesha la yidhahdo ugaaska Mariixaan oo joogay meesha la yidhahdo Cabudwaaq yaan u dirnay telefon. Waxaan idhi shirkaasaa jiro, ugaaska Mursada Ceelbur joogay, 13 ugaas yaa diyaaradan loo keenay, 50 qof qaado. Diyaaraddii la raacay, Ugaas Xasan iyo aniga dadkii raaca ka mid ahaa.
Labada ugaas kale ma Beledweyne yimaadeen mise meeshooda laga sii maray?
Beledweyne yimaadeen.
Beledweyne yimaadeen.
Beledweyne naga raaceen. Ugaaska Mariixaan iyo wafdigiisa Beledweyne naga raaceen, ugaaska Mursadan iyo wafdigiisa Beledweyne naga raaceen. Iyo 13-kii ugaas oo halkaa joogtay, 15 ugaas ay noqdeen. Markii aan duulayna waxay yidhahdeen diyaaraddu waxay sii maraysaa Laascaanood, Laascaano ayaan maraynaa. Marka Laascaano waxaa loo marahaa, waxay yidhahdeen waxaa laga qaadaya Garaad Cabdiqani.
Garaad Cabdiqanigii reer Laascaanoodka odayga, Wiilka jaamacan aabihii.
Ahay. Aabihii.
Diyaaraddii markay degtay, ciidamaa noo yimi hubaysan. Waxay yidhaahdeen, maxay ahayday, maxaa xaggee u socoteen? Carta. Hore anaga Carta ma aaminsanin, $500 oo canshuura naga qaadan, duulay dheheen. Diyaaraddii markay duushay, diyaaradda markii way duushay, waxay rabtay inay Berbere ka qaadato shidaal. Marka Lafartuuna waxay tiri, waxaa dhacday inay shidaalkii yaraado, gaabis oo shidaalkii yaraado. Waxaa la Burcaan ka qaadano. Burcaan degnay. Burcaan markii aan degnay, Ugaas Siraaji inuu yahay ma garanayo, ugaas qof un oo duubabka ka mid ah yaa markii diyaaradda la dejiyey, shidaalkan qaadan rabnay, waxa u baahday musqul. Waa la dejiyey marka.
Diyaaraddii kusoo degay.
Diyaaradda kusoo degay. Waxaa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi, xaggee u socoteen, maxaase ahaydeen? Wuxuu yidhi, duubabkaasaan nahay, ka yimid Beledweyne iyo Ceelbuur iyo Cabudwaaq, 15 duubaan nahay, Cartaan u soconaa. Ob square aan ka qabtay diyaaraddii. Barasaabkiyaa yimiday, nabad sugiddaa timiday, waxaa diyaaradda lagama soo degi karo, qof soo degi karta ma jirta la yidhi. Adigu kadib baadashida waa tacab. Diyaaraddan la kasoo dejiyey, meesha VIP dii, meeshii airportkana la geeyey. Diyaaradda sidaa square looga hayay. Habeenkii meeshaan joognay.
Habeenkii meeshaan seexateen.
meeshaan Barinay. Doodii waxay socoto, waxay socoto.
Jiif ma hesheen?
Jiifan la siiyey. Markii dee la gartay duubab run inay yihiin, madaxweyne Cigaala soo hadlay. Wuxuu yidhi, bal duubabka wixii siyaasadda beriyaan go'aan soo gaari doonaa, duubabka hala hagaajiyo. Adigu waa si fiican loo sooriyey. Waxaana loo keenay joodariyaal, dhar, shaalal, cunto, ninkii qaylaya jaad, wax walba oo magaalada laga helay yaa naloo keenay. Si fiican loo sooriyey oo kheernima. Subax Cigaala soo hadlay, wuxuu yidhi, qofna ma raaci karto diyaaradda, shidaalka lagu buuxiyo, shidaalka aan lacag la weydiinin, ha socdaan. Safarkeenaan wadanay. Dadka inta badan baasaboorra mayna wadan, wax baasaboor watay waa yaraayeenba. Dee airportka markaan tagnay, waxaa noo yimiday ergadii, dadkii farsamey yaqaaninka, guddigii. Dadka waa la wada sawiray, qof kasta kaara la siiyey, ninkii duub ahayna duubaa la siiyey, ninkii kale oo siyaasi ahayna ergaa la siiyey. Kadib waan la qaaday, Cartana la geeyey. Carta.
Toosaad u baxdeen?
Toosaa u baxnay.
Jabuuti kuma
Jabuuti kuma leexan. Baabuur diyaar noo ahayd, basaskaana qaaday, waxayna geeyeen Carta. Carta markayna geeyeen, qabiil qabiil iyo duubab duubabka waxaa loo siinayey, duubka kasta gurigaa la siinayey. Marka dowladdaas waxay ka koobneyd afar. Shirka waxaa hogaaminaya ama u lahaa door muhiim ah siyaasiyiintii hore ee dowladda Maxamed Siyaad Barre, ganacsatadii, culimadii iyo duubabka. Lagama soo qeyb gelin dadka hubaysnaa ee ama Maxamed Siyaad Barre la diriray ama gobollada hadda haystay, sida Cabdullaahi Yuusuf, sida Maxamed Dheere, sida Waa maya, dadka hubaysnaa waa diiday.
Laakiin waa la cazumay, soo ma?
Cabdullahi Yuusuf waa diiday, laakiin dadkan kale oo hubaysnaay shirka ma soo qayb gelin, ama ha diidaano ama cillad kale ha jirtee. Shirkii marka wuu najaxay. Waxyaabaha marka oo gaarka hadda aan ku xusuusto waxaa ka mid ah, shirkaas wuxuu ahaa go'aanka waxa iska lahaa duubabka, yani wax siyaasi ah doorkuma lahayn. Go'aanka dowlad dhisidda waxaa marjac u ahaay oo looga dambeeyey duubabka. Duubabkii marka maadaama la yidhi awooddaa la siiyey, waxyaabo yaroo waxyaabo kaloo cillad kalena waa lahayd, waa duubabkaa batay. Shay marka la yidhaahdo oo macno loo yeelo, nin kasta duub Cartaa loo bixiyo. Duubabkii kuwii oo runta ahaa iyo kuwo badan oo dee siyaasaddu dhashay na waa meeshay ka soo baxeen, oo hadda duubabka badan oo hadda Soomaaliya ka jiro Cartaa dhashay. Waxyaabaha oo waxay ka mid tahay Soomaalida culeyska kusoo saaciday ka mid ahayd. Waxaa kaloo dowladdaas lahayd, ficnaantay lahayd waxay ahayd, ninkii xildhibaan noqdo, ninkii wasiir noqdo xildhibaan ma ahaan karin, wuu ka baxay xildhibaannimada. Sidaasaa dastuurka jaarta lagu soo qoray. Ninka hadda xildhibaanka markuu wasiir noqdo.
Marka barlamaankii iyo dowladdii baa la kala ilaaliyay.
Waa la kala ilaaliyay, si ay isu ilaaliyeen. Dowlad fiican oo qurux badan oo sharci fiican leh oo dad fiican ayay ahayd. Mushkiladda ay lahayd waxay ahayd, dhammaanteed waxay ahayd dowladda Maxamed Siyaad Barre. Halka ciladu dadka Baarlamaankay ku badnaayeen.
Ma barlamaankii ku badnaayeen?
Prime ministerku waxaa wasiir u ahaa Cali Khaliif Galaydh, wasiirka warshadu ahaan jiray. Madaxweyne Cabdiqaasim wasiir u ahaa jiray. Xasan Abshir Faarax prime minister ahaa, King Kona ahaa, Maxamed Abshira ahaa, Cabdiwahaabkii ahaa taliyaha ciidanka, taliyaha ciidamada guulayaasha, wasiir gaashaandhig ahaa. Yani wasiirada 90%, maareeyihii caymiska qaranka Cabdullaahi Gacal wasiirka xawaaldo ahaa, Dahar Dayax oo gobernatoor ah wasiirka Abgaal ahaa. Yani dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay ahayd dhammaantood. Xildhibaanka bel
Ma dadkii ugu firfircoonaayeen mise dadkii meesha yimid?
Soomaalida hadda ninkay taqaan adiga
Ayaga da hubna ma wadana, see kula wareegeen talada?
Waxay kula wareegeen, waxaa dee dadku waxay dadkii la yaqiin. Faarax Farasaa joogay, Cismaan Jeelaa joogay, niman golaha sarkacanka qaarkood, Cabdi Warsame Isaaqaa joogay, waa joogeen. Waxaa macnaha marka Soomaalidu dee doorka lahaa oo la yaqaanay ka mid ahaayeen dadka markaa siyaasadda. Bal waxaa la yidhi dadkii dowladnimada yaqiinay Oo odayaasha ahaa lasu keeno iyo duubabka iyo ganacsatada iyo culimada. Waxyaabaha kale gaar u ahaa Carta waxay ahayd 20 kursi oo waxaa jirto aan lagu qaybsan qabaa'il. Taasna mudnaantaasna waa lahayd. Ismaaciil 20 kursi oo codsada waa la siiyey, dadkii mudnaa uu siiyey. Marka ninkii uu arkay isaga inuu shirka door muhiim ku lahaa, inuu shirka ka qayb qaatay, Soomaalinimadiisa inay fiican tahay, nin shiiqaho culimaha mufti inuu yahay, whatever, si kasta ha ahaato, dadkaas 20-kaas na waxay ahaayeen way ka baxsanaayeen. Waxyaabaha kaloo marka lagu xusuusto waxaa waaye, waxay ahayday shirka keliya ee aan UN iyo African Union iyo Arab League iyo cid maalgelisa ayna jirin. Yani gabadha reer Jabuuti oo caanaha lisayso, neefka reer Jabuuti, ariga, digaaga reer Jabuuti, intaasaa shirka wuxuu ahaa shir reer Jabuuti gogol ay dhigeen oo gogol Soomaaliyeed ah, laguna tashtay ee lagu soo saaray dowladdaas. Waxyaabaha kale oo la yaabka ku ahaa waxaa ka mid ah, mar kasta nimankan hadda dariska aan nahay ee Etoobiya shirkaas raalli kama ahayn. Galabtii markii shirkii Cabdiqaasim Caleema saaray oo dhoofayey, Meles Zenawi meeshuu joogay, Afoorkan waa joogay. Dagaalkii waxaa socday marka Banama, dagaal waxaa jiray oo ka dhexeeya labadooda oo aad u adkaa ayaa markaas socday.
labadooda
Labadooda marka khudba lama siin, laakiin shirka way ka soo qayb galeen. Maadaama markii shirka dhammaaday way dhoofayeen, kooxda Cartay waxaa bixiyey Meles Zenawi. Markuu dhoofayey wuxuu yidhi kooxda Cartay iyo kooxaha kale, ilaa isaga raggi hubaysanaaya raggiisa mogtay, shirkana shirka asaa ka celiyey. Waxyaaba kale la yaab kale waxaa weeye ergooyin waaweyn oo hadda hebel iyo hebel aan dhehayn oo madax ah yuu ka qaaday shirku, ka bixiyey oo ka saaray shirka, oo Soomaali ah oo madax Soomaaliyeed hadda ah, haddaba ah, iyo rag mar hore ahaayoo dhintay, raggaasuu hore u kaxaystay si uu aasaaso wax ka soo horjeeda dowladdan. Isla markii wuxuu shir ku qabtay meesha la yidhahdo Hawaasa, miyay ahayd meel Hawaasa shir ku qabtay.
Hawaase.
Dee waa raggii Maxamed Dheere iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Qalaad iyo raggaas uu isugu geeyey. Marka markii dowladdii lasoo halkan la yimiday ee Cabdiqaasim
Ii kaadi, markii dowladdii markii la dhisaayo, dowladdaas aad tilmaantay oo maxaan ku rahdaa wixii meesha ka dhashay dadku isku wada raacsanayeen?
Intii isu timid waa isu raacsanayeen. Ilaa 1000 qoy dhowr qof aa isu timid oo dad aada loo wada yaqaan oo macruuf ah. Zambia annaga haddaan ku sheego, anaga hadda labadii nin oo aan soo xukum madaxda ahaa jirta, Cabdullahi Cosoble iyo Ismaan Jelle waa joogeen, Cabdiqaasim waa joogay, Habargidir Galaalaa joogay. Yaa maqnaaba dadka intaa garanaysa waxaa joogay magaranaysa Maxamed Sheekh Cusmaanaa joogay, Cabdullaahi Faaxan la yidhahaa joogay, maxay ahayday dhinaca kale Xasan Abshiraa joogay, Kinkonaa joogay, Maxamed Abshir Haamaanaa joogay, dhinaca kale waxaa joogay Bila Raflaa joogay, waxaa joogay Cismaan Kaluunaa joogay, Cali Khaliif Gileeraa joogay. Yani dad badan oo aada loo yaqaano, wasiiradii hore u badan dowladda Maxamed Siyaad Barre ahaayeen. Marka waxaa la yidhi bal dad maamul yaqaana loo dhiibo oo dadkii hore hal raadiyo oo duubabkan hal sharciyadda ha bixiyaano, ha sharciyeeyaano, balanarina ha doorto, magaranaysaa baarlamaankii. Adigu si fiican process fiican oo process ehel ah oo walaalnimo ku salaysan ayuu ahaa. Markii
Ma jireen qabaa'ilo wax tirsanaya markii dowladda la dhisay oo waxbaa naga maqan iyo qaybteenina lama siinin dhexay?
Ma jirin.
Ma jirin.
Ma jirin, sababtoo ah waxaa waaye 20-kaas kursiyaa loo xal ahaan loo duqal odaga loogu dhiibay. Ciddii markaas la dhahayo waa mudan tahay iyo wixii tabasho qabay waa la siiyey. Bini aadan tabasho lagama waayo, laakiin waxaa la isku dayey qof kastoo Soomaaliya, magac kastoo Soomaaliya la yaqaan, qabiil kastoo magac leh in kursi la siiyo.
Marka taas waa tii siyaasadda. Dadka meesha isugu yimid dad is soo laayay oo eber iska soo dhigay bay ahaayeen. Isdhexgalkoodii ugu horreeyay bal ka waran iyo sidii, maxaan ku rahdaa, dib heshiisiinta dhexdooda looga sameeyey.
Waxaa dhib jiray nimankan Bay iyo Bakool ayaa wax gaara tirsanayay. Annaga dadkii wax laga tirsanayaan ahayn, mogtahay, nimankan Xamar iyo Beledweyne iyo maxay ahayd Jowhar iyo Ceelbuur iyo Dhuusamareeb iyo degan, dadkii wax laga tirsanayay ahayn oo nimankaas reer Baydhaba wax ka tirsanayeen. Adigu guddi gaaraha loo saaray oo waa la xaliyay arrimahaas, si farsamaysan loo xaliyey. Yani colaadaas waxaa cusbeeday dagaalkii oo Xudur markii ay USC joogtay ayaa maxay ahayd cusbaa. Marka waa la xaliyey. In la xaliyana waxaa ku garan kartaa waxaa la kala doortay Cabdullaahi Axmed Cadow iyo Cabdiqaasim Alxasan. Dadkii wax laga sii tirsanayay, si gaar wax laga sii tirsanayay ayaa la doortay. Marka cid kastoo wax tabasho qabtay Ismaaciil gacantuu mariyey, waa la mariyey, waa odayaasha duubabkana way xaliyeen si Soomaalinimaha oo ehelnimaha loo xaliyey. Markii laisku waafaqay in oo nabad la yahayna, dhismaha processka la aaday, baarlamaankaa la qaybsaday. Baarlamaankii wuxuu doortay madaxweyne, madaxweynihii prime minister. Prime minister intuuna qaban marka madaxweynaha wuxuu yimid Xamar.
Ugaas Khaliif shirkaasi ma ka qayb gala?
Ugaas Xasan ka qayb galay. Ugaas Khaliifkaas waa dhintay.
Marka inta Xarta lagu jiro dhintay?
Ma ka hor dhintay.
Ka hor
Ka hor dhintay. Wiilkiisaa ka qayb galay, Xasan.
Xasanaa tegey.
Xasanaa tegey.
Ahay, ugaas magac lahoo maqnaa ma jirin?
Soomaaliya inta maya, inta badan nin maqan oo hadda oo duub ah oo aan garanaya ma jirin. Wixii hadda maamulada celiyeen ama Cabdullahi soo celiyey ama Cigaal celiyey gaar waaye, laakiin dhulkan kale wixii duub la yaqiinay way tageen.
Way tageen. Dowladdii baad soo dhisteen, waa idinkoo raalli isaga ah baa lasoo dhisay, Xamaray kasoo degtay, dalkii bay kusoo noqotay. Maxaa caqabadahoo ka hor yimid?
Waxaa ka hor yimiday dowladdii markii lasoo dhisay, dadkii hubaysnaa ee Xamar haystay dowladda ka mid ma ahayn. Madaxdii lasoo doortayna dib u heshiisiin intay furtay dadkii ma doonin oo xukunkii macnaha warwaas madaxtinimadii kala soo dhisay, prime ministerkii ayaa lasoo magacaabay, halkaa la yimid. Waxay ahayd nimanka maxay ahayd dowladda haysto oo awoodda haysto in xukunka wax laga siiyo, lagama siin. Markii xukunka loo diidan, dowladdu waa suurgeli weysay inay madaxtooye tagto. Madaxtooyada Xuseen Caydiida haystay, dowladda ka mid ma ahayn. Muuse Suudiyaa jooga, dowladda ka mid ma ahayn. Qanyaraa jooga, dowladda ka mid ma ahayn. Cismaan Caataa jooga, dowladda ka mid ma ahayn. Qalaadaa joogay, Maxamed Dheeraa joogay, dadkaasaa hubka haystay oona hubkii lagula diriray Maxamed Siyaad Barre haystay, dadkii Maxamed Siyaad Barre waddanka ka saaray ahayn. Cabdiqaasim wuxuu ahaa dadkii Maxamed Siyaad Barre wasiiradu ahaa. Cali Khaliif wuxuu ahaa dadkii wasiiradu u ahaa Maxamed Siyaad Barre u ahaa. Marka nimankii prime minister, ninkii waxay noqdeen prime minister madaxweyne, nimankii waxay noqdeen prime minister madaxweyne. Marka nimankii dalka qabsaday ee xoogga lahaa ee hubka iyo dadka haystayna dowladdii kama mid noqon oo rugmadan xukunka wax lagama siin.
Lamana doonin.
Lamana doonin. Waxay ku dhamaatay.
Laakiin qaar ka mid ahaa dowladda kusoo biiray markii dambe.
Qanyaraa markii dambe kusoo biiray, wasiirka kalluumeysiga laga dhigay. Waa muddo mar dambe oo saddex prime minister waxaas uu magacaabay, moogtahay. Muuse Suudi wuxuu yidhi: "Khayr laasi waa joogaa, haddii bac noqotana waa jeexaynaa, haddii bir noqotana waa raacaynaa."
Muxuu ka waday?
Wuxuu ka waday dee haddii dadka macnaha dowladdu ay xoog yeelato ee shacabku raaco.
Marka maxay kula tahay, maxay xoog ku yeelan kartay oo?
Xoog waxay ku yeelatay nimankaas xukunka wax laga siiyo. Dekada ayagaa haystay, airportka ayagaa haystay, meel kasta ayagaa haystay, cilmacaana cunta wax laga soo dejinayay. Cabdiqaasimna gurigii soo degay meeshii ahayd madaxtooyada, inuu Xuseen Caydi la heshiiyo meeshii dowladda lagu yaqiinay inuu gaaro ma dhicin. Waxayna ku dhici weysay Xuseen Caydiida haystay, lamana heshiin, dowladda laguma soo darin.
Wax dagaalo ay ku qaadeen dowladdii ma jirta?
Mar waxaa jirta dekada lagu diriiray hadda in
Ma dagaal iska dhacay buu ahaa mise mid ku talagal?
Waa mid iska dhacay lagu qiyaasaya, saasaan ku qiyaasa aniga. Waana joogaa, telefoonaan joogay. Marar kalena waa jireenoo dhowr jeer ay isku dhacdhaceen, magaranaysaa, dowladda iyo Muuse Suudi.
Maxay ugu guuldareysatay dowladdaasi inay magaalada tan, hal magaalo keligeed, ay ciidan u dhisato oo maxaan ku rahdaa ay gacanta ku qabato?
Dee wixii ku dhacay dowladdii Cali Mahdi ku dhacay. Wixii dowladdii Cali Mahdi ku dhacay, nimankii xukunka soo dagaalamay xukunka wax lagama siin dowladdii waxaa markii.
Laakiin nimankaasi niman 10 sano iyaga keligood ay ka talinayeen arrimaha siyaasadda dalka soo mahayn, iyagoo ku heshiin la-aantooda soo mahayn waxaa dhaliyayba marka hore in Carta la isugu tago.
Ha, heshiis la-aantu ayagaa heshiis la-aantooda dhaliya, laakiin fact haddana wax jiray ahaan lagama tegi karin. Ha, markasta in la xalliya ahayd. Markii halka la yimidna dowladdii waxaa la siiyey sidii dowladdii waagii oo Jabuuti one yay noqotay oo wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo wixii waxay xildhibaanadii iyo dowladdii waxay noqotay dowladdii Maxamed Jaabir. Waa Cismaan Kalluun, waa Cali Khaliif Galaydh, waa Cumar Xaashi Waratore ahaay, waa Cabdullaahi Gaclo wasiir ahaay, Daahir Dayax, Bilal Rafle Guuleed, Cabdiwahaab, King Kong, muxuu ahaa, dad badan oo wasiiradii Maxamed Siyaad Barre, jannadii Maxamed Siyaad Barre. Wasiirkaas aniga wuxuu ahaa taliya ciidanka u ahaa. Marka dadkaas, marka Maxamed Cumar Jees, Axmed Cumar Jeesaa joogay, Axmed Cumar Jeesaa joogay oo SPM ahaa. Muxuu ahaa, dadkii marka jabhadaha ahaa ee hubaysnaa dowladda kama qayb gelin. Waxay qaaday raadkii dowladdii hore ee Cabdi Cali Mahdi.
Tii Cali Mahdi.
Cali Mahdi waxay ahayd Caydiid wuu yimiday, Caydiid raggii hubaysnaa dowladda laguma darin. Marka annaga hadda ka soo qaado, annaga Farax Gubadley iyo Xubeere iyo Duuliye Sare iyo Awrqal iyo Qalaad iyo raggaasaa soo dagaalamay. Markay yimaadeen xoogka waxaa la siiyey gooratoorihii Boosaaso ka yimid Axaddii iyo gooratoorihii Gaalkacyo ka yimid Axaddii. Yani waa garan kartaa marka, yani halgankii markii halgamay oo dagaalamay oo tagay waxba yani ma helin macnaha. Marka saasaa dagaalkii Caydiid ku dowladda Cali Mahdina ku xoogaysan weysay.
Waay, waxaan halkaas kusoo koobaynaa.
Waraysigeenii aan la yeelanay Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, xildhibaanka oo ka mid ahaa dadkii wax ka aasaasay shirkii Carta. Intaanu ku kulmi doono qeybta labaad, nabadgelyo.